Meeshii horyaalka La Liga ahayd oo noqotay meel qurantay. Haddaba La Liga maxaa ka qaldan? Horyaalada qaaradda Yurub maxaa ka reebay? Maxay tahay sababta 90-ka isku haystaan? Waa su-aalaa isweydiiyey in badan. Intaan u gudagelin, marka hore aa idin mahad celiyo. Waa mahadsantiin dhalinyaro. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay sidii hore miyi, inkastoo caafimaad taam ah aanan haysan, haddana alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Waxawaaye marka la xigtana idinkaa ku mahadsanoo waxaan ii garab istaagay, waana mahadsantihiin. Meeshii La Liga ee dood adag ayaa ka socoto. Shalay waxaa hadlay madaxweynaha kooxda Real Madrid, Florentino Perez, isagoo kooxda kubadda cagta Barcelona ku eedeeyey inay tahay koox laaluush bixisa, weliba 17 sano laaluush bixinaysay. Sidoo kalena garsoorka horyaalka La Liga yacni uu aada ugu xun yahay in yacni koobka adduunka hadda soo socdo ee ka dhici doona Mareykankana La Liga oo dhan garsoorayaasha joogaan in hal garsoor oo keliya laga waco, taasna uu ku tilmaamay inay tahay nidaam xumida iyo shaqo xumida Javier Tebas oo hadda madaxweynaha horyaalka La Liga ah oo ka dhexaayo xiriir kubadda cagta Isbaanishka. Wuxuuna intaas ku daray madaxweyne Florentino Perez shalay: "Waxaan u baahanahay 17 sano koox laaluush bixinaysa inta koob ay qaaday, inaga xataa kumaanu guuleysan," uu kuleeyahay. "Marka waxaa u baahanahay waxna qanciyo ayaan ugu fadhiyaa," ayuu dhaha mugta Florentino ninkii Javier Tebas oo madaxweynaha ah. War madaxweynaha Barcelona no ninkan ma u jawaabo, iska dhiciyo microphone iyo mic ma u qaato, arrinta si u macaanaato, madaxweyne tu madaxweyne may noqoto. Madaxweynaha Real hadlaayo, madaxweynaha horyaalka soo jawaabayo. Maxay tahay waxaas? Kooxda Leicester Barcelona waay walle. Barcelona kaas madaxweyne idinkama raacin. Calaa itaxaal, saaka waxaa soo jawaabay Javier Tebas oo madaxweynaha horyaalka La Liga ah. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Florentino Perez, Real Madrid meel loo raaca ma laha, meel loo saadaaliyana ma laha, wax lagu qiimeeyana ma laha, ku leeyahay. Sababtoo ah Florentino kooxdiisa markasta waxay sheegaan in ay qalad tahay in lagu ciyaaro kulan ka tirsan horyaalka La Liga meel ka baxsan Spain ayay markasta kusoo celceliyaan oo ay sheegaan. Haddaba ma ogtihiin koobka Supercopa Spanish oo lagu dheelay Sacuudi Carabiya, ayuu ku leeyahay Javier Tebas, in Real Madrid madaxweyne Florentino Perez uu ka saxiixay ninkii Jose Manuel Luis ah oo madaxweynihii hore ee horyaalka La Liga aniga horreeyuu ku leeyahay, weliba isagoo Sacuudiya lacag badan ka qaatay kooxda Real Madrid, yacni Sacuudiya lacag badan ka qaateen kulan ka tirsan Supercopa de España in xagga lagu dheelo bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Sacuudiga Florentino lacagtaas qaatay, madaxweynahaasoo hoosta kasoo galay, kadibna isagaa waraaqada ka saxiixday in koobka xagga lagu soo ciyaaro oo weli dhil lasoo galay Sacuudiga ku leeyahay. Taasi sharci miyaa, uu kuleeyahay? Kulan Spain laga cawaadaya oo horyaal La Liga in meel kale lagu dheelo, aniga horyaalka dhan ma rarin, uu kuleeyahay. Horyaalka dhan Mareykanka lagu dheelo ma dhihin, uu kuleeyahay, ee kulan ka tirsan horyaalka Mareykanka lagu dheelo si dhaqaale yar loo helo, horyaalkana wax u anfaco, kooxahana wax u anfaco. Laakiin Supercopa de Spain oo dhan ayaa gudaha Isbaanishka laga raray, waxaa la geeyey Sacuudiga, uu kuleeyahay, waxaana geeyey madaxweyne kooxda Real Madrid. Sidoo kale madaxweynaha kooxda Real Madrid uu kuleeyahay mar kasta oo kooxdiisa ay xaalad adag gasho wuxuu kusoo kala qabtaa garsoorka La Liga, ayuu kuleeyahay. Abay abay, weliba Javier Tebas intaas wuxuu ku dara, mataqaanaa, madaxweyne Florentino Perez lacag waali ah ayuu ka helay horyaalka Sacuudiga. Lacagtuu ka helay Sacuudiga xitaa kama helin horyaalka La Liga madaxdeedu kuleeyahay, si lagu wareejiyo koobka Supercopa España. Kulanka Barcelona iyo Villarreal oo lagu dheeli lahaa Miami Mareykankana, wuxuu ogyahay Perez inuusan nus dollar kasoo gelaynin, uu kuleeyahay. Sidaa awgeed wuu carqaladeeyey, wuuna joojiyey. Haddii Real Madrid ay aadi lahayd meesha ay kusoo dheeli lahayd, lacagana iyo qarash kasoo gali lahaa, Perez ma diidi lahayn, uu kuleeyahay. Waa qirsanahay midaas, waa iga adkaaday Perez inuu joojiyo kulankaasuu kuleeyahay, laakiin isaga inuu Sacuudiga u raro, yacni isheeg, koobka Supercopa España wuu ku guuleystayoo cid ka hor istaagtayna ma jirin, uu kuleeyahay. Marka sidaa awgeed maalin walba ha iska hadluu kuleeyahay, wuxuu doonana ha sheego. Ninka Joao Felix ah waa laga yaabayahay, sagaal kulan uu ciyaaray kooxda Al Nassr, weliba shan jeer ayaa man of the match loo magacaabay. Ninkaana ujeedaan Duramo wuxuu kuleeyahay AC Milan waxay haysataa mid kamid a weerarka ugu fiican ee adduunka, kuleeyahay. Waqtigan ayaga iyo Real Madrid ayaa ugu fiican, yacni dhanka weerarka. Lionel Messi xalay runtii asna inaba caadi maa odayga, saddex gool oo caawin ah iyo gool aan inaba caadiyin oo madaxa ayuu dhaliyey. Messi ku arag habaar waay. Hadda Messi wuxuu gaaray 896 gool, 90 gool ayuu lugaha soo geliyey odayga. Runtii cimaamadiisa lama haysan karo. Kan 1000 gool waa gaara, iga haaya. Kan 3 sano hadda saxiix, 1000 gool waa gaara.